Waxaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho shir ay leeyihiin xubnaha ku bahoobay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Kulankan oo walaac badan laga qabo waxa uu ku wajahan yahay sida ay ku socoto doorashada Golaha Shacabka. Inta badan xubnaha mucaaradka ayaa masuug badan ka qaba sida uu ku socdo geediga doorashadu. Xubno ka mid a mucaaradka oo maalmahan dalka ka maqnaa ayaa maanta tegaya magaalada Muqdisho si ay shirka uga qayb galaan, walow ay qaarna maqan yihiin, qaarna la sheegay inayba doorashada ka hareen oo ay caadi u arkaan waxa socda. Kulanka galabta u furmaaya xubnaha mucaaradka ayaa ku soo aadaya iyadoo uu mashruuca doorashada u socdo sida uu rabo Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradku waxay si weyn uga aamin baxeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inay ushoodii u dhiibteen, balse waxay hadda ku doodayaan inuu Rooble dhisaayo Farmaajo oo uusan xaqsoor ka ahayn doorashada. Dadku waxay badi leeyihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuma eedoobi karo inuu qof siyaasad ahaan u dhiso oo uu dana mustaqbalka ah ka fakaro, laakiin mucaaradku waa ka gar yeelan karaan ra'iisul wasaaraha haddii ay soo bandhigaan wax muujinaya inuu Rooble kuraas u boobaya musharax gooni ah. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka galabta u bilaabanaya mucaaradka? Kulankan wuxuu ka dhashay shirar qadka internetka ah oo maalmahan u socday xubnaha Midowda Musharaxiinta. Saddex dood ayaa dhex taalla siyaasiyiintan badi ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Doodda koowaad waa inay qaadacaan guud ahaan doorashada oo ay tartanka ka baxaan kana fakaraan wax gooni ah. Midda labaad waa inay hindisaan qorshe laba doorasho ah oo isgarab socota oo iyaguna ay ka fakaraan inay qabtaan doorasho kale, iyadoo dib loo soo celinayo gulufkii ciidan ee Badbaado Qaran oo ilaalinaya doorashadaas, iyo in la dhiso golo sare oo kumeel gaar ah oo sii maamulaya dalka. Guud ahaan qodobada miiska u saaran mucaaradka ma caawinayaan doorashada socota. Mucaaradka oo markii hore dood ka qabay dib u dhaca wakhtiga doorashada ayaa hadda doodooda u leexiyey qaabka uu mashruucu u socdo. Waa culays weyn haddii ay mucaaradku ka baxaan doorashada, haddii ay doorasho gaara ku dhawaaqaan iyo haddii ay ciidan cusub soo geliyaan magaalada intaba. Gulufkii hore ee mucaaradka waxaa awooddii doorashada looga wareejiyey Madaxweyne Farmaajo, balse lama yaqaano faa'iidada ka dhalan karta gulufkan cusub. Mucaaradku hore ayay isugu dayeen laba doorasho oo isgarab taalla iyo awood ciidan intaba. Inkasta uusan dalku wax gooniya ka faa'iidin dhiiladaas, haddana ugu yaraan mucaaradku nafis ayay u arkayeen inay Farmaajo gacantiisa ka bixiyeen mashruucii doorashada. Balse Madaxweyne Farmaajo shaqadiisi waa wataa weli, iyadoo intii ka eed iyo dhaleecan yar. Farmaajo marna toos ugama bixin garoonka doorashada. Sida uu hadda uga dhex shaqaysanayo doorashada, waxay u muuqataa inuu yahay musharaxa ugu fursadda badan dalka haddii sidani wax ku dhammaadaan oo aanay waxba isbedelin. Doorashada Golaha Shacabka ayaa weli ka socota qaybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo maamulka Galmudug la filayo in maanta lagu doorto laba kursi oo ka mid ah kuwa Golaha Shacabka. Dhinaca reer waqooyigana kuraas kale ayaa la dooran doonaa. Dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si gooniya isha ugu haya shirka u furmaaya xubnaha mucaaradka ee diiradda saaraya habka ay ku socoto doorashada, gaar ahaan midda Golaha Shacabka. Maxay kula taha adiga?